Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex faa'iido oo laga qoro dhagayaraha. Faa'iidada koobaad ee mar kasta lasoo qaataa waxay tahay hagaajinta urta afka ka soo baxda, oo dhagayaraha marka la isticmaalo waxa uu refresh ku sameeyaa ama waxa uu hagaajiyaa urta afka. Urta ka soo baxda ama neefta afka ka soo baxda, urteedu waxa ay ku xidhan tahay dhowr wax: caafimaad qabka afka, nadaafadda afka iyo cuntada qofku isticmaalay. Saddexdaas shay ayaa waxa ku xidhan urta ka timaada neefta afka ka soo baxda, urta ay leedahay. Saddexdaasay ku xidhan tahay. Yacnihii inuu qofku jismi ahaan uu xanuunsanayo, ama afkaa ka xanuunsado ama markaas cunaha ka xanuunsadee, urtiisa way bedeshaa oo way isbedeshaa. Haddii markaa ay nadaafad darra jirtana way isbedeshaa. Cuntooyinka qaarna urta afka kasoo baxda way bedelaan oo waxay keenaan in markaa isbedesho. Qofku hadduu tusaale ahaan oo kale basal cuno ama toon uu cuno, inta afka ay ku jirto urtii way bedelaysaa oo riixda afka kasoo baxdaa way isbedeshaa. Markaa dhagayaruhu waxa uu ka qayb qaataa inuu udgooneeyo oo uu nadiifiyo, isla markaana uu caraf wanaagsan u sameeyo urta kasoo baxda neefta afka kasoo baxda, urta ay leedahay. Waana jeermis dile, oo sababtu arrintaas ay u keenaysaa waa jeermiska afka ku dhasha ama noolaha ililmaqabatinka ah ee afka ku dhasha ee keena urta afka kasoo baxdaa ama neefta afka kasoo baxda urteedu inay isbedesho, oo afqarhmuunka ayaa la iskaga daweeyaa. Qaabkaasi waa faa'iidada koowaad ee uu leeyahay dhagayaruhu ee dhinaca afka marka la joogo. Faa'iidada labaad waa ilkaha. Ilkaha horena dadkeenu way u yaqaanaan, oo xataa dawooyinka ilkaha lagu cadayo dhagayaraha oo ku sawiran baad arkaysaa. Dawooyinka laga sameeye ilkaha lagu cadayo, faa'iidada ilkaha uu leeyahay bulshadeenuna aad bay u taqaanaa, oo ilkuhu marka ay xanuunaan ama marka ilkaha caafimaadkooda ay doonayaan inay sare u qaadaan aad bay u isticmaalaan. Markaa dhagayaraha waxaa kaloo lasoo qaataa inuu ilkaha faa'iido badan u leeyahay, in markaa ciridka, gaar ahaan nabarada ciridka ku dhaca, inuu ka ilaaliyo, caabuqyada iliga ciridka ku samaysma inuu ka ilaaliyo, in markaasi waxyaabaha keena ilkaha in caabuq iyo infection ku samaysmo inuu ka ilaaliyo, oo infection iyo waxaas ay yimaadaan ilkahana. Markaa aad iyo aad buu ugu fiican yahay caafimaadka ilkaha. Arrinta saddexaad ee muhiimka ahi iyaduna waxay tahay waa sore throatka ama waxaa loo yaqaano cuna xanuunka, oo dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa in lagaga raysto ama relief laga dareemo cuna xanuunka. Cuna xanuunka waxyaabo badan baa keeni kara, laakiin cuna xanuunka inta badan ka yimaada viruska iyo infectionada, haddii qofku uu shaah ku darsado dhagayaraha oo shaaha uu isticmaalo, waxa uu ka helaa raysasho, relief buu ka helaa, recovery wanaagsan buu ka helaa. Markaa dhagayaraha waxaa loo qaataa cuna xanuunka, waxaanu markaa sameeyaa in xanuunkii iyo inflammationkii meesha ka samaysmay inuu markaa qofku uu ka raysto. Saddexdaa faa'iido waa saddex faa'iido oo dhinac dhuunta, afka faa'iido u leh oo dhagayaruhu uu siiyo dadku marka ay isticmaalaan. Waana faa'iidooyin runtii aad markaa qofku uu si fudud uga heli karo markuu dhagayaraha uu qaato. Laakiin dhagayaruhu faa'iidooyin kale oo aada u badan buu leeyahay, oo iyaguna u baahan inaynu mid mid u soo qaadano oo aynaan muuqaal qura ku sharaxi karin ama aynaan ku dabooli karin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.